Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa si rasmi ah u bilowday mashruuca dhismaha garoonka diyaaradeed ee ugu weyn qaaradda Afrika, ee kaasi oo ku kacaya lacag lagu qiyaasay 12.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, ee kaas oo laga dhisayo magaalada Bishoftu ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta shirkadda iyo dowladda ayaa sheegay in garoonkan cusubi uu noqon doono kan ugu weyn Afrika marka la dhammeeyo sanadka 2030-ka. Garoonkani ayaana ku yaala qiyaastii meel 45 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxaana nashqadayntiisa qandaraas ahaan u heshay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ee ay dowladdu leedahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in mashruucani uu yahay kan ugu weyn ee kaabayaasha duulista Afrika ee abid, wuxuuna sheegay in uu noqon doono mashruuca kaabayaasha duulista ugu weyn taariikhda Afrika. Garoonkani cusub ayaa yeelan doona awood lagu dejiyo 270 diyaaradood, halka uu sanadkiina qaadi doono ilaa 210 milyan oo rakaab ah, taasi oo ka badan afar laab awoodda garoonka diyaaradeed ee hadda ugu weyn Itoobiya. Abiy Axmed ayaana sheegay in garoonka hadda jira uu gaadhi doono xadka taraafikadaasi 2 ilaa 3 sano gudahood. Agaasimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qorsheynta ee Ethiopian Airline ayaa u sheegay warbaahinta in ay maalgelin doonto 30% kharashaadka mashruucaasi, ee halka inta kalena ay bixin doonaan deynbixiyayaasha caalamiga ah. Agaasimaha ayaa sheegay in hore loo qoondeeyey 610 milyan oo loogu talagalay shaqooyinka dhulka, ee kuwaasi oo la filayo in la dhammeeyo hal sano gudahood. Ee qandaraaslayaasha waaweyn ayaa la qorsheynayaa in ay si rasmi ah shaqada u bilaabaan bisha Ogost ee sanadkan 2026-ka. Mashruucani oo markii hore lagu qiyaasay 10 bilyan oo dollar ayaa hadda kor ugu kacay 12.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Deynbixiyayaasha mashruucani ayaana waxaa ka mid ah Bangiga Horumarinta Afrika, ee kaasi oo bishii Ogost ee sanadkii hore ku dhawaaqay in uu amaahin doono 5 milyan oo dollar, isla markaasina uu hogaamin doono dadaalada lagu ururinayo 8.7 bilyan oo kale. Deeqbixiyayaasha ka socda Bariga Dhexe, Yurub, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa iyaguna muujinaya xiise xoogan oo ay ku maalgelinayaan mashruucani, sida uu sheegay agaasimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qorsheynta ee shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines. Ethiopian Airline ayaa ah shirkadda diyaaradeed ee ugu weyn qaaradda Afrika, waxayna sanad maaliyadeedkii 2024 2025 ku dartay lix waddo oo cusub mashruucaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.